Trump iyo Biden oo yeeshay doodii ugu kululeed. Madaxweyne Donald Trump iyo musharaxa doorashada kula loolamaya ee Joe Biden ayaa yeeshay doodii ugu kululeed oo muddo sannado ah laba musharax oo Aqalka Cad ee Maraykanka loogu arrimiyo u tartamaysa dhex marta. Labada dhinac oo ay wejiyadooda ka muuqatay xanaaq iyo caro. Dooda ugu adag waxay ku dhex martay arrimo ay ka mid yihiin cudurka safmarka ee fayraska corona, dhaqaalaha, mudaharaadyada rabshadaha watay ee dalkaasi ka dhacay iyo arrimo la xiriira qoysaskooda. Dooda ka dhacday Cleveland, Ohio ayaa ahayd doodii ugu horeysay oo ka mid ah saddexda dood oo ay labada musharax yeelanayaan codbixinta doorashada ka hor. Aragti dhiibashada ay sameeyeen dadweynaha ayaa muujinaysa in Master Biden uu awood ahaan ugu sareeyo Master Trump, iyada oo ay doorashadu ka harsan tahay 35 maalmood oo keliya. Dooda habeennimadii Talaadada ahayd xalay ku dhex martay jaamacadda Case Western Reserve waxay ahayd mid dadku kala fogaanshaha loogu hortegayo faafidda corona ku meelmariyeen, iyada oo laga booday dhaqankii soo jireenka ahaa inay labada musharax dooda ka hor iyo kadib isgacan qaadaan. Doodan waxaa shiishka lagu saaray lix mawduuc oo mawduuciiba loo qoondeeyey 15 daqiiqo. Mawduucyadaas oo kale ahaa macluumaadka musharaxiinta, maxkamadda sare, mudaharaadyada cunsuriyadda ka dhashay iyo rabshadaha magaalooyinka ka dhacay, hufnaanta doorashada iyo dhaqaalaha. Doodda labada musharax dhex martay oo mararka qaar aflagaado iyo hadallo kulkulul isku dhaafsanayeen, Master Biden oo 77 sano jir ah iyo Master Trump oo 74 sano jir ah, wuxuu ku eedeeyey inuu cambaaraynayo cunsuriyadda dadka caddaanka ee aaminsan sareynta midabka caddaanka, isagoo ugu yeeray eyga Putin. Wuxuu sidoo kale Biden uu Trump ku tilmaamay madaxweynihii ugu xumaa ee abid soo mara dalka Maraykanka. Dooda oo mararka qaar shakhsiyadda qofka ku saabsaneed, Master Trump wuxuu soo bandhigay Master Biden wiilkiisa inuu daroogada isticmaalo markii ay ka doodayeen daryeelka caafimaadka. Master Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, xubinka la loolamayo wuxuu ku eedeeyey inuu xisbigiisa u horseedayo inuu noqdo xisbi hanti wadaag, isagoo leh: "Waa ku xukumi doonaa adiga, Joe, waad og tahay taas. Wakhtiga xaadirkan waxaan ka mid ahaa xisbiga Dimuqraadiga," ayuu Master Biden ugu jawaabay. Master Biden oo hadalka qaatay wuxuu yidhi: "Heshiisku wuxuu yahay wax kasta oo uu hadda ka hor idin sheegay waa been. Anigu halkan uma joogo inaan beentiisa xusuusto. Cid waliba way og tahay inuu beenlow yahay." Waa dood dhex martay Trump iyo Master Biden.